Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta oo aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ah wararkeena maantaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo ula qaata madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu bogaadiyey horumarka dhanka amniga ee laga sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa dadka deegaanka howlgallo ka sameeyey xuduudda gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Qodobada kale ee barnaamijkan intii uu socda aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah Kenya oo sheegtay inayse xilligan aysan furi doonin oo sii xiraa doonto xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya. Qodobka dibadda ee warkeen aan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa dhulgariir xooggan oo ka dhaca Taiwan oo geystay khasaare baaxad leh. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda kulamo uu la qaato madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo ula qaato madaxda dalkaasi ugu darajo sarreeyo Boqor Salmaan binu Cabdicasiis Al Sacuudi. Labadani mas-uul ayaana waxa ay diiradda ay saari doonaan xoojinta iskaashiga labada dal, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga mirodhalka ee labada dal ay wadaagaan, sida lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis ayaana waxa uu marti qaaday wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday u horeynta ay u kala xuqaadaan halka uu marayo xiriirka labadani dal. Sacuudiga ayaana waxa uu ka mid yahay dalalka Carabeeda ee cilaaqaadka iskaashiga iyo ganacsiga kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana dhowr jeera waxay marti qaadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Rayaada ayaana sidoo kale waxa ay safka hore ay ka gashay dalalka gargaarka bini-aadanimo keena Soomaaliya waqtiyo xaalada adaga ay ka jireen dalalka, kuwaasi ugu horeeyaan abaaro, fatahaado iyo weliba dhaqaala hoos u dhac ku imaaday dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bogaadiyey horumarka isbeddelka amniga ee laga sameeyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka amni ee ka jira magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ay ku guuleysteen inay ka hortagaan weerarada kooxda ururka Al-Shabaab ay ka geysan jireen Muqdisho iyo inay yaraadeen dilalka loo geysanayo darawaliinta mooja bajaajka ku kaxeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uga mahad celiyey laamaha ammaanka sida ay ugu horeyntii ay uga hortageen dhibaatooyinka shacabka ay u geysan jireen kooxaha yeelweerada. Ugu dambeyntiina Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku bogaadiyey ayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba waxa ugu baaqay in la garab istaagay ciidamada ammaanka si horumar buuxa looga sameeyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Bilooyinkii u dambeeyey ayaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa hoos u dhacay dhibaatooyinkii ay ka geysan jireen kooxaha kala duwan ee ugu horeyso kooxda ururka Al-Shabaab oo qaraxyo kala duwan ka geysan jiray caasimadda. Sidoo kalena waxaa bilooyinkii u dambeeyey hoos u dhacay dilalka loo geysan jiray dhalinyarada ku shaqaysata moojabajaajka ee magaalada Muqdisho. Ciyaal weerada oo degmooyinka qaar ee gobolkani Banaadir sidoo kalena ku hayay dhibaatooyin xoogan ayaana bilooyinkani dambe hoos u dhac weyn oo ku imaaday ka gadaal markii dowladda federaalk ee Soomaaliya amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ku wareejisay ciidamada lagu magacaabo Boolis Militaria, kuwaasi oo magaalada degmooyinkeeda kala duwan baa ka soo hooyay horumaro amni oo laisku haleyn karo. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay sii xoraa doonto xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay sii xirnaan doonto aanana la furi doonin xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay walaaci ka muujinayso saameynta amni ee ka dhalan karta howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo haatan gaabisa ka ah. Xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Kenya Raymond Omollo ayaa waxa uu waraysi oo siiyey National Africa uu ku sheegay inay qiimeyn doonaan.
Baahida loo qabo in la sugo ammaanka dalka ee dhammaan goobaha laga soo galo iyo weliba kuwa laga baxo. Hadalka Doctor Mola ayaana waxa uu kusoo beegmayaa 9 bilood un kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya iyo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali ay ku dhawaaqeen in dib loo furi doono kadib wadatashiyo heer sare ah oo ka dhacay magaalada Nairobi. Muddo 12 sannadood ayuuna xiran yahay xuduudka labada dal. Daneeyaasha shir madaxeedka ayaana waxa ay qiimeyn doonaan howlgallada ka soconaya xuduudda Kenya 10kii sano lasoo dhaafay tan iyo markii la aasaasay guddiga howlaha iskudabaridka xakameynta xuduudaha oo hadda guddoomiye uu ka yahay Doctor Mola. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallay ka wadeen deegaano dhaca xuduudda labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada 19aad ee Gumaac, iyo ciidanka dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaanka Daarunicma iyo Burka Fiiqane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay sheegeen in dhulka hawdka ah ee xuduudda oo ay ka sameeyeen howlgalladani ay ka saareen miilooyin ay ku aaseen kooxda ururka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafana deegaanada ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Galgaduuda waxaa ka soconayay howlgallo lagu hortegayo weeraro Al-Shabaab ay halkaasi ay ka geystaan. Daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena nooga harsan. Dhulgariir xooggan ayaa muddo 25 sano ah kadib waxa uu ku dhuftay Taiwan, gaar ahaana dhinaca xeebta koonfureed, waxaana inta la xaqiijiyay halkaasi ku geeriyooday afar ruux, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 700 oo qofood oo kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Taiwan. Awoodda dhulgariirkani ayaana waxaa lagu qiyaasaya inay gaarayso 7.4 magnitude, waxaana sidoo kale ay ku dhifteen subaxnimadii hore ee saakayo Arbaca. Kooxaha gurmadka ayaana waxa ay sheegeen inay arkayeen dhismayaal qaar dumaya, halka qaar kalena ay sidoo kale ay jallaacsadeen amaba dhinacay u liiceen, waxayna sidoo kale taasi ka dhalatay cabsi xooggan oo la xiriirta khasaaraha la saadaalinayo inuu intaasi uu kasii badan karo. Bulshada ku dhaqan Taiwan ayaana waxaa lagu qiyaasaa 106,368 qofooda, sida ka muuqata daraasada la sameeyey 2014kii. Daawadayaal, wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, wabahda wararka Hiiraanweyn oo ilale sidaa iyo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.